Waxaan waxa weeye haddaan anagu Garxajis tahay weeye dee.
Waxaas waa
Eeg, halkan kalena Qoladii Sacad Muusena way soo jawaabaysaa.
De waxaas waa dhiiqe.
Waxaani threat bay ku tahay dowladdan wasaaraddeeda arrimaha guduhu. Dadkan kursi bay ku fuuleen, okay, ha ku fuulaan, ololihuu dhammaaday. Salaadiintu dowladnimadeenna way duminaysaa, threat bay ku tahay, magaaladeennay duminaysaa, dadkeennii bay duminaysaa. Maanta xitaa waxaa u jawaabay shalay, waxa u soo fadhiistay 10 suldaan ayaa soo fadhiistay oo qaar Arab yihiin welibana, oo Isxaaq ku jiro, oo Ciidagalo badan baa halkaas soo fadhiistay. Kuwanna way jawaabeen. Daraad saasoo kalaa dhacday.
Qolada Arab laftigeedu maxay, qolada Arab laftigeedu maxay leeyihiin?
Nin baa ku jira boqor oo Carabaa ku jira oo isaga laftigiisu de qoladan dowladda la safnayda. Marka eeg, waxani waa waxaa la arkayo.
Wallahi arrintan wax fiican maaha.
Eeg, arrintani eeg, maasha Allah, eeg, 4 habeen oon anu golaha soo galay hadallo kale ma rabin inaan ka hadlo. Arrinkani dadkeenna iyo dowladnimadeenna wuu duminaya. Arrinkani dowlad xun hadday xitaa qabsato inay inaga dunto maaha. Cadow badan baynu leenahay. Somaliland Hargeysa u caasimada. Hargeysa in la sheegto ama la kala qaybiyo ama laba daamood laga kala dhigo oo la yidhaha bridgekaanu goynaynaa, oo maanta golihii deegaanku aan arrinkaas samaynayaan, oo xalay golihii deegaanka iyadoo la kala xadayo madaxtooyada qaar la keenay oo maayarkii madaxtooyada la keenay. Waxaasoo dhan waa qalad, waa qalad. Waxaan sharci baa jira, dastuur baa jira, golaha deegaanku shuruuc buu ku dhisan yahay, wasaaradda arrimaha guduhu shuruuc bay ku dhisan tahay, wasaaradda magaalooyinku shuruuc bay ku dhisan yihiin. Golahan deegaanka iyo consulku wuxuu ku dhisan yahay, walaal, wuxuu ku dhigan yahay sharci buu ku dhisan yahay. Sharciyadeeda uun inay ku wada inay ku heshiiyaan.
Laakiin Arabsiyoy Arabsiyoy, kii Gabiley lama faragelin, kii Berbere lama faragelin, kii Togdheer lama faragelin. Maxaa dowladda markaa iyadoo ay ku falaysay?
Tan waxa weeye dee Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxay daliil uga dhiganayaan. Eeg, iminka Moris oo arkaysid sawirkaa uu soo saartay, sawirkaa waxaa loo saaranayaa waxa weeye waa dagaal, waa iclaamin dagaal weeye. Eeg, haddii qofku dan iyo muraad ka leeyahay waddanka, war maayer Axmed Mooge waa maayarka Hargeysa weeye, anuu maayar yahay. Cid waloo Hargeysa deganoo maanta Dahabshiil buu maayar u yahay, wuxuu u yahay Maxamuud Xaashi buu maayar u yahay, wuxuu u yahay cid kastoo degan magaaladaasoo reer Somaliland ama Ceergaabaa ka soo jeeda ama Lowxadaa ka soo jeedo ayuu maayar u yahay. Ciddii caasimadda degan ma aha in qabiil laga dhigo, ma aha. Hadday konsulku waa 17 xildhibaan oo consulara, 17-kaa xildhibaan, simple as that. Shirkooda hadday qabtaan iyo hadday qaban waayaan, 17-kaasay wax ka go'aan, salaadiin kama go'aan. Salaadiintan maanta halkan hadda bay isku jawaabaysaa. Ee hadalkii meel xun marayo ee uu sabaysana ku jawaabayo caynkaas uu leeyahay, bal waaba loo joogi doonaa. Cadda gudana leeyahay annagaa magaaladan xukumayna. Ninkii suldaanka guud lagu sheegayeyna uu siduu shalay u hadlaya aynu arkaynay. Maantana koslarkii qolooyinkii xildhibaanadii iyakuna maagga haystaan oo uu cudayna leeyahay Axmed Cabdikariin Axmed Mooge waa 100 qof oo isku jira, oo uu Sikawa leeyahay consulerku waa in sharci aan leenahay, sharcigaygaa lanoo qabto. Marka waxaan in sharciga lagu dejiyo un bay ahayd, laakiin anigu waxaan diidanahay oo hadalka 4ta maalmood aan ugu soo celinayaa, odayaashu dowladda Somaliland threat bay ku yihiin, qaranka Somalilandna threat qaranka Somalilandna threat bay ku yihiin.
Mara wax mara wax.
Shacbiga reer Somalilandna inay kala qaybiyaan mooyaane threat bay ku yihiin.
Laakiin laakiin Arabsiyo qaxa baa ka horreeya Solteelkaba sooti xukuumaddii iyadoo inta laysidhi xilka ka qaaday soo hortaagtay.
Cabdiraxmaan muxuu inoo sheegay? Eeg, isug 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 Idhegeysa inaadeer, sheekada aniga hay keenin inaadeer.
Xeerkii ay soo hortaagtay unbaa inay moogana imika hay'adde.
Inaadeer inaadeer, sheekada hay keenin aniga. Sawirkaad cuqdada uu saaratay aniga igala hadlin inaadeer. Ii kaadi mayga markuu soo gaadho qabso, anuu ma baahna inaadeer. Anuu waxaan ka hadlayaa magaaladeeda Hargeyso wanaagsan. Aniga Cabdikariin Axmed Mooge maayar buu yahay, hadduu qaldan yahayna anaa waan ka hadli karaa, anaa ka hadli karaa, anaa ka hadli karaa. Marka aniga taasaa hadduu Cabdikariin Salteeka taa la isku hortaagay, dowladdana way isku hortaagaysaa. Marka xaar baa la walaaqanaya inaadeer. U kaadi, wax kuma hadlaysid inaadeer.
Marka waxa weeye
Laakiin sanad sanad baa u hadhay, kuwa warkooga inaga daayo, waa loo kale arrimaha loo kale haw taalle hawsha kale inoo wado.
Maya. Maya walaalo, degmoy walaalo, arrinkani wuu ina soo gaadhayaa. Nabar nabar ina soo gaadhayana lama qarsado. Waa in laga hadlaa, waa in la yidhaahaa degmoy, waa in la yidhaaho joojiya waxan.
Haya, waxaynu Anu kelmad baan odhanaya, waxaan weyna damqayaa, inaku dibaddaynu ka joognaa, Somalilandna waynu dagaalamaynaa, lookal ahaana sidii yaydiga iscunaya. Marka waxaynu samaynaynaa nambaradooda kuwa ugu aynu soo qabanno, aynu golahan keenno, kuna niyo waanu idinka fadhiisan kari laana, ma qarankaan u dagaalanaa?
Ma yeelaan, ma yeelaan inay
Qarankaan u dagaalanaa, ma waynu yeelaynaa? Waxaynu leenahay qarankan baan dusha ka ilaalinaynaa, lacag lanaguma siiyo. Idinkoo Idinkoo rag waaweyna awlaadda dooxa isugu dhiibaysaan dhagaxaanta ummadda hagoo fadhiisiyaa laleeyahay oo edabsi yeesha.
Lacag laguma siiyo. Ha, maya, waxaan anigu degmay waxaan ka hadlayaa dowladdan meesha qabsatay, dowladdan meesha qabsatay, dowladdan waa inay ka hadasho, ay tidhaahdo salaadiintan iyadoo dowladda waa inay tidhaahdo war ka fadhiista dadka.
Waynu soo qaban. Ha. Dowladda wala dowladdu dowladdu Anuu ma malaynayo dowladdani inay intaa samayn karto. I don't think so. Kartideeda iyo capacitygeeda midna male, laakiin intay waddanka joogto waxuun baynu ku tuurtuuraynaa, waa toostoosinaynaa. Laakiin anigu shakhsi ahaan credibilityga uu dadka ku hagaajinaya mabale, mabale. He doesn't have that leadership.
Maya, eeg Iminka degma dhibaatada jirta waxa weeye hadalka adaa watee, inkastoo Arabsiyaba laga qaaday maanta.
Ha.
Eeg, xukuumaddii maadaama ay meeshii maanta ay joogto, maanta may lahayn inuu hadlo, inuu ka hadlo Caddo Gude iyo tiimka Garxajisba totally aan afka ku ballaadin.
Inay waxaan ku yidhaahdaan inuu dadka ka fadhiisiyaan bay ahayd, ku yidhahdaan naga fadhiisan.
Meeda xukuumad ma jirto, soo baaba'day.
Inaan xukuumadda may baabina, dalka haynaga habaarin ee waxaas habaar kuma fiicne. Inay arrinta eeg inaad waa inaad dhowrsataa, maadaama wax horena laga tirsanayay oo aflagaadooyin hore, weliba tiimka Caddo Gude iyo nimankaas aflagaadooyin iyo dhibaato hore oo ay dalka dhibaato ku soo sameeyeen.
Mayana eeg
Maanta se ninkii ay kursiga la doonayeen uu yimi, Ilaahay marka laga boqo, nimankaasi maanta inay hadlaan may lahayn.
Inay isqariyaan, inay isqariyaan bay ahayd, miidiaba ka baxaanba, inay si soo taaganba.
Sababtu Yani dadkii eeg hadda, eeg dadkani way cadhaysan yihiin. 7dii sannadood yacnihii Muuse bur iyo banaanba de waa tii yacni xadhig uu xidhi kari waayey, xadhig runta markaynu ka hadalno, 7dii sannadood waa tii reeraha la caayay, halkaa loo fadhiyey, ee wax walba lagu hadlayey, ee ehlunaarada lagu sheegayay, hablaha la caayay, ee dalka garbahaarida lagu sheegayey. Yacnihii raggii waxaa samaynayay maanta maadaama ay ninkii ay wax la rabeen kursiga keeneen, Ilaahay markaynu ka baqno, maanta hadal ma laha.
Inay shaasheeyaanba may haynba.
Ina Moogana yacnihii golihiisa in loo daayo hadalku, inuu golihiisa ku ekaado oo dadka kale shacab yacni eg shacabka wax ka tabanaya waa meesheeda.
Waa run.
Haddii shacab wax ka tabanayo lahaa nala xisaabtana, dee salaadiin kamay hadal oo dee shacabka lahaa nala xisaabtan, salaadiin kumay jirin. Marka arrintaas salaadiinta absolute waa qalad.
Way jirin.
Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay arrintaa waxa ka qabato.
Waxa weeye nimankani nimankani waa gardaran yihiin.
Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay arrintaa waxa ka qabato.
Gardaradoodiina wax u sheego ku yidhi waad gardarantihiin. Maanta anise waxaan u arkay inay dowladda lid ku yihiin iyaga laftoodii, dowladdii ay intaa dhan soo wadeen, ay meesha
Salaamaya dhammaantiin.
Bal inankaan reer wadani baan wax weydiinaya markaad degmo sharafay aragtiyanaha soo dhamaysto, bal inankaasaan wax weydiinaya soo dhamaysto.
saareen ayay dad ay aan Okay, waay waay, okay.
Ma ku socdaa toban euro aa ka hadlayseen?
Waa kee qofka adiga soomaha degmay ku socon walaalo, soona gaagaabiyo.
Maya, waa
Aan soo dhameeyo horta, aan soo dhameeyo inaadeer, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo inaadeer.
Arabsiyaan ku xiga, Arabsiya ha dhamaysto.
Ha, inaadeer, aan soo dhameeyo. Aniga
Xasana waa ku siinaya, bal sug.
Ujeeddadayda waxaa waaye afartaa habeen idinkoon ka hadlay inaan uga hadlayo waxa weeye qarannimadeennu waa waxaynu halkan u joogno, platformkan u joogno, eenu ka hadlayno, eenu badbaadsanayno weeye. Cadow baynu leenahay, cadowgaynu leenahay waa wuxuu rabaa inay la dumiyo. Farmaajo waxba inoomu qarin, way inoo sheegeen iyo Fahad Yaasiin waxay yidhaahaan dadkan haddaad doonaysaan inaad dumisaan waa in salaadiintooda iyo waxgaradkooga iyo dhalinyartooda laga soo maraa. Tiibaa inagu socotaa. Arrinka anigu halkanaan ka hadlayaa, aniga sabayste waa suldaankayga, malihii wuu saxsan yahay. Waxa weeye jawaabaha la bixinayo maanta ma habboona mana.
Wanaagsana, waa in la joojiyaa. Cabdikariin Axmed Moogana xaq baa loogu leeyahay inay golihiisu la xisaabtamaan. 10-ka xildhibaan ee saxeexay ma aha qabiil, hal qabiil ma aha, waa Hargeysa deegaankiisii oo dhan weeye. Sharci baana lagula xisaabtamayaa, sharci baana meesha yaalla. Waanu ishortaagaynaa wixii shaqadaada aba ishortaag. Haddaad suldaan tahay, waxaa laguu igmaday inaad reeraha magta u kala qaado. No, dowladnimadayada iyo shuruucdayada dad baa loo igmaday oo loo doortay. Maanta Cabdiraxmaan baa la doortay, waa in uu ka hadlaa oo uu joojiyaa arrinkaa laysla dhex marayo ee mikrofoonka labada dhinac laga jeedinayo ee Hargeysa labada daamood loo kala fadhiisinayo. Waa inuu ka hadlaa. Haddaanu ka hadlayn, Cabdiraxmaan waa beenaale. Wuxuuna yidhi walaalayaa la yidhaahaa, dadkan walaalaysiinayaa, ma arkayno inuu walaalaysiinayo. Waa inuu ka hadlaa. Maalintu taa ka hadlo ee uu yidhaahaa dadka ka fadhiista salaadin yahay, baanu leenahay Cabdiraxmaanow walaalayaa tahay. Laakiin at this moment, wakhtigan xaadirkan joogno, Cabdiraxmaan kelmaddaa been buu ka sheegay. Waad salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waay, degmay ku soco.
Anigu waxaan idin yara update garaynayaa qoladii walaweyntii halkan joogtay ee Xasan Sheekh laabta u tumaysay, looyarada qabsatay, gidaar kasta gashay, kaniisadaha galay, dee meel kasta isku qaaday. Maanta waxay soo taabteen halkii ugu dambeysay, waxay canaan dusha
Afoon baa kusoo dhacayna.
Canaan bay dusha kaga saareen. Waxay yidhaahdeen halkaaba horumarkaa iyo ictiraafkaa Somaliland ay gaadhay adigaa ka gaabiyey, adigaan xoog u qaylin, adigaan waxba qabsan, adigaan
Marka Xasan Sheikh baa la canaananayaa.
Xasan Sheekh baa la canaananayaa. Wixii kale la saarin
Marka kuwa canaananayaa waa waxa weeye waa walaweyntii kala adigu isla walaweyn.
Walaweyntii Maraykan joogtay, warqad qoraysay, looyar qabsatay, kaniisad gashay ee Twitter ka dagaalamay, spaceka soo galay ee meel kasta soo galay oo Ilhaan Cumarna u sarrayso ayaa halkaa canaan loo tuuray oo layidhi waa taas markaad ogaatay inay ayaad iminkaad hadlaysaa, mar hore inay hadashay hay kii kale ahayd, haddana Ismaaciil Cumar baa la isku qaaday, uu la ogaa kii kale uu la ogaa, dee baroortoodii oo geela ka cabay. Waxay ogaadeen there's nothing inay ka qaban karayaan, waxba kama qaban karayaan.
Waan gartay.
Hawshii way fushay ya hawshii Maraykanka way kasoo dhammaatay. Waxa weeyaan waa Daana Taraana waa u diray Jabuuti, war buu u diray, wuxuu yidhi spaceka sida ugu dhaqsaha badan laan kaaga faaruqinaynaan ku guuraynaa buu ku yidhi. Xaggaasaa loo guurayaa iyo Berbera. Dowladdeennii Somaliland hurda waa inay soo baxdaa iyadu.
Marka Aykaadi kelmadan ah Maraykanku jawaabu u diray ma iyagaa isku lahaa mise waa kelmadaad adigu waxaad waa waraad adigu ogtay kani?
Ani waa waran anigu ogahay.
Bal adigu kaas laftigiisa nasi bal degmoy.
Waxaan ku leeyahay waxaan saaka waxaan ku jirnay 10-kii duhurnimo halkan wax conference baan ku jirnay. Conferenceka waxaa ku jira dad badan oo Maraykana ku jira. Marka arrimahaas oo dhan bay soo ururiyeen. Dabadeedna waxaan ka sheekay
Idinku markaa ma dad shacaba baa tin mise isu degmayo, adinku ma dad shacaba baa tin mise dad dee xogogaalo arrimahan u dhuun daloolo oo hawsha ka shaqeeyaa tin?
Aniga iyo 14 qof aan ku jirnaa, looyaradii Maraykanka inoo shaqaynayey, kuwa Kongareeska ka mid ahee inoo shaqaynaya ayaa wax webinar bay furaan, webinarkaas soo galaa anigu waan kula jiraa. Marka waxaanu soo ururnaa nimankani waxay ka hadlaan inta halkan u joogta representative u ah Soomaaliyadaasi waxay ku hadlaan waxoo dhan baanu soo ururnay, iyagaanu dhiibnay. Waxaan dagaaladaasoo midhan bay ku
Way sheegtay warkaa, way sheegeen oo Ibraahim Caydiid laftigiisu uu ka faallooday, uuna sheegay ina arrinkaa loogu yeedhay warqaddaas oo looga yeedhay. Laakiin arrimaha iminka socdaa waxa weeye dowladdan itaalka daran waxay doonaysaa inay doorasho qabato. Doorashadii qaabkii ay ku qaban lahayd way ka fashilantay oo doorasho hal qof iyo hal coda ma samayn karaan. Wuxuuna rabay inuu caynkaa ku sameeyo dhowr degmo uu doorasho ka samaysto. Wixii baa iskeeni waayey. Marka iminka waxaa la doonayaa maamul goboleedada inuu gogol fidiyo, ay wada hadlaan oy maamul goboleedadaasi dee arrinkaa laysla qaato siday doorashadu noqonayso. Doorashadana lama rabo inay dib uga dhacdo.
Arrinkan dee Xamsena dee ma garan karayo anigu, laakiin Xamse waa war dee ka soo baxay oo qoraal la qoray unbuu ahaa, laakiin wax dambe oo dhaqdhaqaaq oo socda ma arkayno, cid dambe oo ka hadashayna ma arkayno. Marka taasina waa taas.
Dad baa lahaa xildhibaanadii baa baarlamaankii baa mooshin ka keenay, miyay arrintaasi jirtaa?
Ma jirto, ma maqal, ma maqal, ma maqal walaal, meelay ku qoran tahay. Waxa weeye arrinka kale leeyihiin waxa weeye Somaliland baan tagnay, dhulku waa Somaliland.
Waa run.
Ha, Somaliland baanu tagnay ee caalama u arka. Labada arrimood bay ka leeyihiin hadday dee dhacdaba, labada arrimood bay ka leeyihiin walaalo. Marka arrinkan imika Somaliland dee
Laakiin xagga UN-ka ma loo ogol yahay? Sharci ahaan ma loo ogol yahay?
De ma sharciyan eeg walaalo, calankoodii baaba saaran imika, soo maha? Calankoodii baa saaran. Iste magaalo aan 2 sannadood maamulayna weeye bay yidhaaheen, moogtahay? Waa saasay bay yidhaaheen, 2 sanaan maamulaynaa.
Waan gartay.
Marka way tegi karaan, laakiin labada arrimood ay doonayaan inay ku dilaan ee ujeeddo ka leeyihiin haddayba arrinkaasi dhaco waa Somaliland waanu tagnay iyo dee Daarood meel kaloo Daaroodana waanu haysanaa. Labada arrimood weeye. Iminka eeg matalan arrinka jira waxa weeye walaalo, meeshan la yidhaaho Jamaame iyo la yidhaaho weligeed ba waxa haystay Arsenal baa haysataa dee lagama saaro lama yidhaaho dee Soomaaliya ma aha, lama yidhaaha dee.
Waa run. Nacam.
Waa dhulkii oo Soomaaliya ka tirsanaa oo Arsenal haysato. Dhulkanna waa dhul Somaliland, dhul Somaliland oo jabhad argagixisay haysata wey.
Okay, markaa dee anigu haddadaa waxaan qabaa arrintaas anigu ma qabo Xamse waa iman karaa. Dhinacna ammaan ahaan anigu ma qabo. Anigu dhinacna waxaan siyaa sharciyadda marka loo eego, yacni haddii Somaliland ay iyadu dacwado adag ka dhigto, anigu ma qabo oo la yidhahdo dee yacni dagaal bay wadaan ama waxay halkaa imkaba waxa kasoo ka yimaada waxba yacni inagu ayaana laga saarin. Anigu waxaan qabaa inuunan iman karin, laakiin dowladdanu dee ma ku dhiiranaysaa dadka reer Somalilandna?
Maya. Horta waxa ka horreeya waxaa waaye inay ka hadashaan ka horreeya. Dowladdeennu wasaaradda arrimo dibadeed ma lihin imika. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa disable. Waa ninka Minneapolis iska yimi ee hawlihiisii iyo shaqooyinkii uga socon jiray Minneapolis u yimi.
Oo
Ee ka fadhiisa.
Laakiin
Arabsiyo dee sababtii lagugu yidhi wasiirku arrimo shaksi u baxo, fasax buu ku jiraaba dee. Laba wiigoo laba wiigoo Fasaxa, 2 wiigoo fasaxoo markaa shaqaba kuma jiraba, arrimo shaksi uu tegey.
Dee fasax wax la yidhaha ma jirta dee maba jirta wasaarad. Dee anaaba kuleba dee wasaaradda arrimo dibadeed maba lihin baan kuleeyaba, maba lihinba, maba jirtaba, total maba jirta. Fasaxa ku jira mayaana ku jirin. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda waa nin Mahdi Khadar Guuled xukumo weeye. Maba jirtaba wasaaradda arrimaha dibadda totally.
Arabsiyow, arrintii Tukriga, arrintii Tukriga ee Khadar Guuleed iyo ninkiina Khaliif iyo iyadoo wax waran.
Iyo inaan been isu sheegin. Waxba kama maqal walaalo, waxba kamaan maqal arrinkaas. Waxba kamaan maqal, laakiin Mahdi Khadar Guuleed iyo dadkani dee waa dad Somaliland ka soo horjeeda. Waa dad Somaliland inay burburiyaan u diyaara, waa dad aan ma garanaysaa dee magaca Somaliland ku qalaabanaya. Marka innaka inama khuseeyaan, inamana matalaan xaqiiqatan. Arrin kalaan doonaya inaan ka hadlo waxaa waaye 4 habeen
Waxa intaadan isagu Arabsiyow, intaadan gudbin arrinkaa kale u gudbin, shirkan iminka Ismaaciil Cumar Geele iyo odaygii dee Xasan Waxaa la leeyahay isna kiibaa isna ina Abiibbaa meesha jooga.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax waraa halkaas ma laga hayaa?
Oo arrinkaasaa ilaadeer, arrinkaasaa la soo qaaday oo meelo badan ku jira in warqaddaa uu Trump u qoray inay dowladda Jabuuti ka xanaaqday oo laga wada hadlayo. Laakiin warar kalena waxay sheegayaan maamul goboleedada shirkooda sida loo qabanayo, maadaamay nimankan Jubbaland iyo Puntland aanay tegi karayn Xamar oo ay lafooga uga baqayaan Xamar, in shirkaa Jabuuti lagu qabto oo maamul goboleedada ay ku arrinkaana waa la wadwadaa baa laleeyahay. Marka laakiin wax rasmiya oo xaqiiqa oo ka soo baxay inaadeer ma jiraan, wax xaqiiqo ka soo baxay ma jiraan.
Arrinka kalen u gudbayaa xaawaay, arrinka kalen u gudbayaa waxa weeye, waa arrin idinka idila yar, laakiin anigu aan u arkayo culays faraha fara badan oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna threat ku ah. Waxa weeye 4 habeen oon soo galay, oon qolkaas soo galay, waan ka hadlay. Salaadiintaa isu jawaabaysa dhibaato weyn bay Somaliland ku soo wadaan.
Waa run.
Salaadiinta maanta way hadleen, shalay way hadleen, dorood way hadleen, tii kasii horreysay way hadleen.
Adigu isa suldaan baa horta hadlay.
Gebi wax 10 baa hadlay, 10. Shalay waxaa soo fadhiistay 10 oo iskugu jira.
Marka waa wada Reer Hargeysa. Iminka salaadiintan isu jawaabaysa waa reer Hargeysa mise cid kalaa ku dhex milan?
Maya, waa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa weeye. Laakiin waxa weeye walaalo, eeg, Hargeysa laba daamood kala noqonaysa.
I know.
Waana caasimadii eeg.
Arabsiyow, hadalkaaga adaa sii wata. Waxa la fidmadu way hurdaa, ninkii toosiyana callaa ku yaal. Yaa bilaabay salaadiintu inay hadlaan? Yaa hor bilaabay?
Walaal, waxaa bilaabay waxba hadalka lagama sinayste. Waxaa bilaabay nimankan dowladda taageersan, nimankan dowladda taageersan. Cadda gudaha halkaa isa soo taagay, wuxuu yidhi: "Hargeysa ninaan annaku ogolayn maayar ka noqon maayo."
Okay, cadda guda Balikaade, ma qoraal buu soo qoray mise wuu hadla?
Hadalladu halkaasay ka bilaabeen. Qoraalna wuu soo qoray, hadalna una hadlay. Marka waxa weeye
Marka ujeedada iiga hadlayo muxuu yidhi? Ninaanan annagu marka anagee buu yidhi, maka reer ahaan buu
Reer buu wax ka hadlaya, reer buu ka hadlaya. Waxan waa reer dee, waxan waa reer walaal.